أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Caweyska Qur-aanka Kariimka. Barnaamijka Caweyska Qur-aanka Kariimka waxaynu ugu talagalnay dhallinyaradeenna qur-aan ruugga ah inaynu soo casunno. Barnaamijka Caweyska Qur-aanka Kariimka waxa aynu ugu talagalnay sidoo kale in aynu talooyin iyo tusaalooyin ka reebno quraadda qur-aan ruugga ah ee baratay Qur-aanka Kariimka. Waxaa haddaba xalqadani inoogu marti ah caawa Qaari Cabdilqaadir Cabdilaahi Maxamuud oo ka mid ah quraadda dhallinyarada ah ee Ilaahay qur-aankiisa u fudaydiyey ee aynu leenahay. Ugu horreyn Cabdiqaadir, kusoo dhow barnaamijkan iyo TV-ga caalamiga MM TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waan dhowahay walaal Mustafe, si gaarana waan idinku mahad celinaya barnaamijkan iyo runtii isleeyahay nafci badan buu hayaa ummadda.
Allah idinka abaalmariyo, jazakum Allah khayr.
Waa hagaag. Cabdiqaadir, intaynaan barnaamijka gudagelin, waxaan jeclaan lahaa bal warbixin kooban in aynu wadaagno. Marka la leeyahay Cabdilqaadir oo ku dhashay
magaalada Hargeysa,
wax ku bartay
Hargeysa,
qur-aanka ku dhameeyey waa hagaag, hadda degan dalka Imaaraadka, Khaasatan Dubay.
magaalada Hargeysa, dalka Imaaraadka, khaasatan Dubay. Naam.
Intaas baynu kaga tegaynaa, hadhow baynu warbixinadaada kale gudageli doonaa. Cabdiqaadir, anigoon weli sii gudagelin barnaamijka, goormo ayaa kuugu horeysay oo markii kuugu horeysay ee qur-aan inta gacanta lagu qabto lagu geeyo iyo weliba ciddii ku geysay ee gacanta ku qabatay, bal haddana la wadaag.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Walaal, waa su-aal fiican. Runtii waxaan odhan karaa bini aadamku maraaxil buu maraa.
Way.
Marka wax walbana sabab bay leeyihiin. Bacd Allahi tabaaraka watacaala, waxaan odhan karaa qur-aanka waxaa igu sababa walaalkay oo runtii macalinkaygii ahaa, murabbigaygii ahaa. Ilaahina subxaana watacaala ha barakeeyo. Haddaan Soomaali nahay, waxaynu u qaybsannahay qolo reer miyi iyo qolo waxa reer magaala ama magaalada joogta ama miyiga joogta. Noloshayda wax ka mid a waxaan kusoo qaatay miyigaan kusoo qaatay. Miyigaan markaa ka yimid walaalkay oo runtii murabbigayga, macalinkayga, khayr Allaha siiyo, kana mida runtii quraada hadda imika degan magaalada Dubai, isagoon imaam halkaa ka ah, ayaa qur-aanka ibaray. Isagaana waxa weeye aan odhan karaa bacd Allahi tabaaraka watacaala asagaa qur-aanka igu sababaa ii bilaabay. Qur-aanka inta ugu badan asagaa ii dhigay. Waxaan filayaa suuratu Ancaam ilaa Berbanaas asagaa qur-aanka xifdisiiyey.
Isaa ku xifdiyey.
Asagaa xifdiyey, alxamdulilah.
Cabdiqaadir, haye, wad.
Waqtigaasna 2000 iyo ayay ahayd, 2000 bay ahayd waqtigaan qur-aanka bilaabay. 2001 aan qur-aanka bilaabay. Muddo yaro koobaan qur-aan ku dhameeyey, aan odhan karo 13 bilood ama 14 bilood ayaan qur-aan ku dhameeyey. Waayo macalinku khayr Allaha siiyo, dee gurigan wada ku wada noolay. Macallin dee 24-ka saac aan ishelin uu ahaa. Waqtiyada qaar, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo, jazaa Allah khayr, waxaan xasuustaa inaan saddexda waqtiba qur-aan ka bixi jiray. Yani qadada iyo quraacda iyo cashadana qur-aan ka bixi jiray. Marmarka qaar laga yaaba inaan israacno oo masaajidka markaan wada tagno, intaan kasoo socono inaan qur-aankan ka bixi jiray. Yani noloshayda dhanba wuxuu ahaa qur-aanku ahaa. Dee macallin aan haysto oo walaalkay amarna murabbigayga ayuu ahaa. Ilaahay subxaana watacaala cimriga ha u dheereeyo. Marka waxaan odhan karaa Cabdiqaadir haddaan ahay, noloshayda dhan waxa iskale marna walaalkay, marna aabahay ah runtii xaqiiqatan, oo dee noloshayda dhanba gacanta ku haya.
walaalkaa,
Ilaahay subxaana watacaala barakeeyo. Marka laga yimaado dee juhdiga iyo dadaalka ay waalidkuna geliya, khaasatan hooyo, Ilaahay subxana wataala cimriga ha u dheereeyo. Noloshayda intaasaan odhan karaa xaqiiqatan.
Waay. Cabdiqaadir, dabcan walaalka ayaa qur-aanka ku baryay.
Nacam.
Inta badan walaalada guriga wada jooga way adag tahay in maxay hayday ay macalin isku noqdaan, oo dee Soomaali baynu nahay, waan iska wada warhaynaa. Waana mamaadii Soomaaliyeed waa tii odhan jirtay, nin gu kaa weyni gubbaas kaa weyn. Walaalkaa imise gub kaa weynaa?
Walaal Mustafa, waxaan filayaa 3 sano ama 4 sano, yani waxaan filayaa 4 sano iga weynaa.
Ayuu kaa weynaa.
Iga weynaa, laakiin wuxuu ahaa, Ilaahay barakeeyo, isagoo yar buu qur-aanka dhameeyey. Qur-aankuna waa sharaf oo qofka asagoo yar buu hana qaadaa. Isagoo marka Xamar buu qur-aanku soo dhigtay, dhalinyartii qur-aanka Xamar kasoo dhameysay buu ahaa. Runtii waa macruuf, waa la garanaya, magaciisa Fatxi baa la yidhahdaa. Waa aimadii masaajidka Calimataan tukan jiray buu kamid ahaa. De waa dadkii rumuusta qur-aanka uu kamid ahaa. Marka asagoo yar buu qur-aanka dhameeyey, uu hana qaaday. Qofkuna hadduu qur-aanka asagoo yar dhameeyo, qur-aanku waa sharaf, wuxuu noqonayaa asagoo yar inay kala weynaadaan da'diisa iyo xajmigiisu inay kala weynaadaan.
Inay kala weynaadaan. Aad iyo aad.
Anigana waa iga gonayd oo hadaf baan wada qaadanaa inaan qur-aanka barto. Marka waxaan helay anigoo dadaalkaygii iyo dadaalkii macalinka, Ilaahay subxana watacaala barakeeyo, iyo macalinkii oon meel kale iga joogino, dee gurigii la jooga.
gurigii,
Waa 24-ka saac aan is helayna markaan jaanis helaba. Waxa weeye mararka qaar baan garanaya inaan suurad ka bixi jiray. Suuradaha qaar hal mar baan ka baxay, suuratu Taaha oo kale, suuratu Kahfi oo kale, hal mar baan ka baxay, maalin keliya aan ka baxay. Marka waxaan helay baan odhan karaa waqti badan oo aniga aan gelinaya qur-aankii, oo iskuul maan dhigan jirin, mashaaqil kale maan lahayn, iyo macalinkii 24-ka saac waxa weeye dee ila garab taagan qur-aankii.
Waay. Markii aad walaalkaa intaa ka qaadatay, dabcan saad sheegtay suuratu Ancaam
Suuratu Ancaam baan dhamaadkeeda ahaa.
Dhammaadkeeda.
Haa.
Yaa kale haddana kusii?
Khayr Allah siiyo macallimiinteeda, waxaa kamid macallin Jaabir ayaa ka mid ahaa. Isagana saddex suuradood baan ka qaatay. Suuratu Lmaa'ida iyo suuratu Ancaam iyo suuratu Aali Cimraan ayaan ka qaatay. Suuratu Albaqarana nin abtiya oo hadda meel ku dambeeye ma garanayo, Cabdirashiid loodhan jiro, isaguna macallimiintii quraada ka mid ahaa ayaa isagana suuradda ii dhameeyey. Markii dambe waxaan galay ijaazooyin badan kale ayaan galay oo tasxiix badan baan galay oo culimo kale oo kala duwan baan qur-aanku dul akhriyey. Laakiin bidaayadeedii qur-aanku halkaas ayay ahayd ahaa.
Halkaas bay In caruurnimadaadii waagaa aad qur-aanka dhiganaysay ma jiraan dabca badanka waxaa la yidhahdaa qofku intuu yar yahay, caruurteena Soomaaliyeed inay yidhahdaan baa suurtagala, waagaan qur-aanka dhiganaynay waa lana garaacay oo kale, waa lana karbaashi jiray oo kale. Ma la kulantay wax maxay aday adigu ushaasiya say doontaba ha u ekaatee?
Walaal, runtii horta dee markuu macalin aad arday tahay oo macalin lagu yahay, garaacistu jawaanib badan bay ka iman kartaa. Qaladaad samaysay ama waxa weeye waxa loo yaqaano waxa weeye qur-aankood garan weyday, way iman kartaa. Anigu waxaan oran karaa horta qur-aan inta lagu dilay ma aad uma xasuusto, waayo dee macalinkay gurigu ila joogay.
Guriga kula joogay.
Walaalna waanu ahayn.
Walaalna wadayde.
Khayr Allaha siiye, anigana dadaal badan baan horta gelinaya qur-aanka. Way jirtaa mararka qaar oo macalinka khayr Allaha siiye bidaayadii aan qur-aanka bilaabaynay malcaamad ku taala xaafadahan muxuu ahaa Xidigta iyo marka hore ka qur-aan ka bilaabo macalinka ahaa. Waqtiyadaa waan xasuustaa, ha, dhowr jeeroo dee kolley laigu dilay waan xasuustaa qur-aan ama mashaaqibnimo kale ama dhibaato kale, laakiin intaan qur-aan laigu dilay aan xasuusto way yartaan filaya.
Way yartahay. Waagaag. Cabdiqaadirow, adigu sideed u aragtaa Cabdiqaadir ahaan maanta majaalka qur-aanka iyo qaabka loo dhigayo, siduu kula muuqda adiga?
Walaal, runtii anigu horta markaan qur-aanka dhameeyey 2005-tii baan ka bilaabay macalinimo. Ka bilaabay Daarul Qur'aan, macalimiintii Daarul Qur'aan ka howlgalaysay baan ahaa. 2 sanaan macalinka ahaa. Markii dambena malcaamada macaahida Daar Alxikma ayaan macalinka ahaa. Waxaan oran karaa markaa noloshayda inta ugu badan ilaa 2005-tii ilaa 2014-kii waddankan ka tegey macalin baan ahaa. Waxaan oran karaa xaaladda hadda qur-aanku uu ku jiraa waxna waa wax lagu farxo, waxna waxaan isleeyahay wax badan gaabis badan ayaa horta jira.
Ayaa jira.
Anu waxaan odhan karaa waqtiga anagu aanu macalimiinta ahayn, dadaalka iyo runtii nafhurka uu ka badnaa sida maanta ay taagan tahay. Waxaa laga yaabaa inay asbaabo badan keeni karaan. Inta badan macalimiintii hore waqtigaas anigu aan garanayo, higsiga ugu badani wuxuu ahaa ama himilada ugu badan waxay ahayd inuu soo saaro jiil oo qur-aanka laga xambaaro. Khibradaha iyo waxa weeye waqtiga uu qofku qur-aan ka dhigayana waxa weeye khibrad badan buu lahaa, cid uu ku dayado ayuu lahaa. Marka hadda aan taaganay waxaan odhan karaa hoos u dhac badan horta wuu jira. Dhanna hoos u dhac badan baa ka jira, dhanna qur-aanku halkuu maraya maasha Allah, oo dee maanta waxaynu haynaa inagoo Hargeysa laga helayo caruur yar yar oo jaamic alqiraa'at alcashara maanta waxa weeye Ay dhiganaya.
dhiganaya.
Laakiin anigu marka xaggan ka eegay waxa weeye haddaad eegto saaxada qur-aanka ama saaxada tacliimta haddaad eegto, khaasatan cilmiga shareecada eegto, sawaun ha ahaatee qiraa'aadka ha ahaato ama cilmiga shareecada ha ahaato, marba waxba awoodda la saaraa. Waxaad moodaa marba layr bayna soo martay cusub. Waqtiyada qaar oon garanayo anigu ardaydii macadu dacwa ka baxday baan ahaa. Waqtigii la aasaasay macadu dacwa ee markii dambena macadkeenan Ibnu Baas la aasaasay, dadku waxay aada ugu mashquulsanayeen cilmiga shareecada. Ihmaal badan baa ka jiray waxa loo yaqaano waxa weeye cilmiga qiraa'aadka, hadday noqoto qiraa'aadkii, hadday ijaazaadkii noqoto. Laakiin hadda waxaad moodaa iminka sanawaadkii ugu dambeeyey dadku inay aada ugu mashquulsan yihiin waxa loo yaqaano cilmiga qiraa'aadka oo dadaalkii badneed loo hayay cilmiga shareecada, xalaqaadkii waxa weeye ama fiqi ha ahaato ama xadiis ha ahaato, yani cilmiga shareecada kala duwan inay dadku xoogaa ka yara leexdeen. Marka waxaan karaa marba waa layr socota Ha.
ayana soo gelaysa.
Laakiin markaad eegto madaariska, markaad eegto hoos u dhac badan baa jira.
Hoos dhac badan baa jira. Dabcan sida hadalkaa ka muuqata dhaneen macallimiintii waagaasi jiray Jiil bay soo saareen. Jiilkii la soo saaray adiguba ka mid ayaad ahayd. Haddana isbedelaa dhacay. Jiilba jiilkii hadda waxaa jirta in dugsiyada qur-aanku ay maanta aada u fara badan yihiin, oo halka aad ka weecataba, tusaale ahaan magaalada Hargeysa hadoon maanta joogno, sekadaad ka weecataba madrasad baa ku taalla. Bal dhalinyaradaasi imika saaxaddii gacanta ku haysa, maxay tahay talada aad siinaysaa?
Walaal, taladan horta siinaya ugu horeysa waxa weeye qur-aanka oo la dhigaa waa shaqadii nebiga sala allahu alayhi wasalam, shaqadii ambiyada weeye. Nabiga alayhi salaatu wasalaam de wuxuu leeyahay balliquu canii walow aaya. Nabiga alayhi salatu wasalaam markii loo soo dhiibay qur-aankan iyo risaaladan, dee saxaabadii baa ka xambaaray, saxaabada taabiciinta baa ka xambaaray. Sidaas ayay tahay diintani iyo waxyigan inuu yahay tasalsul la iska xambaarayo. Marka horta risaalada koowaad een aniguna nafteeda u dirayo walaalaha macalimiinta maanta ku mashquulsan barista qur-aanka kariimkana aan u diray waxa weeye alikhlaas, in qofkani uu qur-aankan u dhigo in waxa weeye shaqadii nabiga haya sala allahu alay wasalam iyo ambiyada, dabeetana qur-aanka laga xambaaro. Mar walba oo ikhlaasku oo camalkaaga waxa weeye gundhig u noqdana, waa mar walba waxaa laga yaabaa haddii ikhlaaskaagu uu badan yahay laakiin dadaalkaagu uu yar yahay, ilahay baa kuu kabaya subxana wa tacaala. Laakiin haddii uu dadaalkaagu bato laakiin tanaafuskaagu uu noqdo un hebel ka dheere ama waxa weeye jiil soo saar, laakiin jiilkani aana ikhlaasku aanu gundhig u noqonin, waxaan isleeyahay wuxuu noqonayaa habaan manhuura ama halkii aynu ka doonaynay kama soo baxayo. Taas waa ta. Waa ta labaad, in dhalinyarta da'da yar ee maanta qur-aanka dhigaya waa inay khibradaha ay ka faa'iideystaan dadkii hore ee waxa weeye rumuusta qur-aanka u ahaa. Waayo waxa ugu badan ee maanta walaal jira waxa weeye macallinkii qur-aanka uu xifdsan yahay, waa mutqin maasha allah, qur-aankii buu himo badan u hayaa, laakiin waxaa laga yaabaa khibradda ama duruqu tadriis baa maqan wixii la odhan jiray. Duruqu tadriisna waxaa lagu helaa qur-aanku markuu macallinku uu macallin qur-aan yahay, mashaakilaad badan baa ka hor imanaya. Hadday noqoto ardayga qur-aanku ku adag yahay ka bixistiisu, maxaa lagu cilaajinaya? Hadday noqoto ardayga subciska ku adag, macnaa subciga qur-aanku soo dhaafay, maxaa lagu cilaajinaya? Hadday noqoto ardayga labadaba ku adag yihiin, maxaa lagu cilaajinaya? Macnaa macallinku waa tabiib, waa dhakhtar. Dhakhtarkuna dawada haddii uu soo bartay oo uu dhakhtarnimo garanaya, laakiin qaabku dawada kuu siinay ay ka qaldan tahay, waxay noqonaysaa in midhaheedii uu yaraado. Marka taladeedu waxa weye khibrad kow, dee in waxa weye ikhlaas aynu ku dadaalo dhammaanteen, oo camilkeenu dhammaad ikhlaas laga rabaa. Ma garata, wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diina xunafa. Waa gundhiga waxa weye diinteena weeye ama waxaynu camalkan qabanayno. Ta labaad waa in khibrad oo majaalkii markuu macallinkii soo galo qur-aankii xifdiyey, isla markii macallin buu noqday. Waxaa laga yaabaa inuu waqti badan ka baxo, inuu dadaalo, inuu daalo, laakiin dariiqa uu maraya inuu yahay duruq waxa weye dheer uu yahay. Khibradaha waxay ku helayaan macallimiinta mudarada ah ee idaarada gacanta ku haya ee qur-aanka in badan gacanta kusoo hayay, waa inay tarbiyeeyaan macallimiinta maanta cusub si ay khibrada uga kala qaataan. Marka labadaas risaaladu noqonaysa. Baaraka Allah fiikum.
Wagaag Cabdiqaadir, maadaama barnaamijkeenu yahay barnaamijka caweyska qur-aanka kariimka ah, intaynaan talooyinka kala gelin waxaan jeclaan lahaa in aad mar kale codkaagana maqashiisho.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
صدق الله العظيم. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu dhexda kaga jirnaa barnaamijkeenii caweyska Qur-aanka Kariimka ah. Barnaamijka caweyska Qur-aanka waxaa marti inoogu ah Qaari Cabdilqaadir oo ka mid ah dhalinyarada Qur-aan ruugga ah ee aynu leenahay. Cabdiqaadir, waxaan dib ugu yaro noqonayaa taariikhdaada. Waagii aad Qur-aanka dhigi jirtay eed macallinka ahayd, ma jirtaa dhacdo cajiiba oo ardaydii aad Qur-aanka u dhigi jirtay kaa soo martay ood xasuusato?
Walaal Mustafa, horta waa su-aal xasee dhanna ballaaran.
Waay.
Waayo macallinku markuu dee bara yahay, kule dhacdooyin badan ayaa Ayaa soo maraya.
soo maraya. Waay.
Kolley intaan ka xasuusto, laba mowqif baa igu la yaab badnaayo.
Waay.
Labaduna waxay ahayd, Soomaalida waxay ku mahmahdaa waxaan noqday sakaaradii buurka la kulantay.
Waay.
Marka ardayd baa jirtay, ardayda ka mid oo marka macalin macalimiintii baraha ka mid a ayaa marka caseeyo garaacay.
Waay.
Marka ardayda waxay samaysay, waxay tagtay gurigii.
Waay.
Weliba ardayda waxaan filayaa ugu waxa weeye maskaxda badan leh, ugu dadaalka badan leh Ardaydaas.
ayay ka mid ahayd.
Marka mashaaqibaad waxay sameeyeen, khalal bay sameeyeen iyo dhibaato. Deetana qalaasi markay sameeyeen, macalin marka ayaa edbiyey marka.
Waay.
Marka sayba noqotaba, kolley waxaan filayaa malaa ulihii ku dhuftay macalinku ayaa waxoogaa nabara yaroo fudud ka soo gaadheen.
Waay.
Markaa waalidkaas maalinkii uu ii keenay laba hablood baxeen baa iigu dambeysay.
Waay.
Dibna somaan arkin.
Waay.
Ardayda ugu waxa weye dadaalka badan leh ayay ku jireen marka hablahaas.
Waay.
Deetana marka soo guriga tagtay baa xoogaa iyadoo xanuunsanaysa la arkay oo cabanaysa. Deetana waalidkii baa ku maxaa ku dha, macalinkii baa i dilay.
Waay.
Marka shaahid alqisa waxay noqotay markaa waalidka xoogaa xanaaqsan ayaa ila soo hadlay, weligiina ila soo hadlay. Marka telefoonka baan arkay, waa ku celiyey, markaan waan gartay. Marka waalidka markaa igama warsugin, xoogaa wuu igu qaadqaaday.
Waay.
Inankaygii inantaydii baa dishay, waa sida waa saas. Marka waan markuu magaciina ii sheegay, waxaan isu ka qaban weysay weligeed ba aan inanta waxbaba lagu qabsaninba.
Waay.
Tan waalidkii waan dejiyey, waxaan ku uri bal adeer waxaad samaysaa, bal aan hubino, aniguna ma garanayo waqtigaan inantaa dilay. Madrasadii baan markaa yimid, waan soo socdaa markaa gurigaan kasoo baxay oo salaad subax kadib weeye, madrasadaan kusoo socdaa. Marka madrasadii baan imid, deetana inantii baan deetana weydiiyo, ku adeer yaa goormaan ku dilay oo seegto adiga maahay, macalin hebel baa markaa ii dilay.
Waay.
Marka waa qiso aan xasuusto runtii, oo markaas waxaan xasuustay sakaaradii bulka la kulantay.
Waalidkii markii dambe aad buu uga runtii uga murugooday. Waanan runtii la kaftay waalidka, waxaan ku iri dee weligaa ilama soo hadlin, maantana adigu ashkatoonaya Ayaa la soo hadlay.
ayaa timiday.
Marka laba mowqif baan xasuustaa, mowqifka iyo hal mowqif asagu saas oo kale oo sakaaradii buu kala kulanto, macalintu ardayda dilay galaaskayga, anigii markaa la imooday. Marka labadaasaa kulley dee way badan tahay kulley mawaaqifta kusoo maraysa.
Kusoo maraysa aad buu badan tahay.
Aad bay u badan tahay.
Dabcan waalidiinta maalinka ay ilmaha qoraan, siiba dugsiyada qur-aanka, in badan macalimiintu waxay ka cawdaan waalidiin maalinka ay ilmaha qoreen uu ugu dambeeyey.
Saxiix.
Maxay tahay taladaad siin lahayd waalidiinta Soomaaliya?
Walaal, horta dee ardaygu waa amaano, waa amaano u dhaxaysa macalinka iyo waalidka. Bixamdi illahi tabaaraka wataala, waxaan odhan karaa horta ardayda tafawuqa samaysa ama injaaska samaysa ee meel fiican qur-aanka ka gaadha ama waxbarashada ma ahaato, waxaan odhan karaa waa asbaabuhu wax badan bay noqon karaan. Marka laga yimaado Ilahi subxana wataala qadarkiisa oo dee Ilahay uu qoray inuu ilmahani uu risaaladan xambaaro, mar waa arday asagu isdiraya, oo ardaygaasi waxaad odhan kartaa waalidna uma baahno. Ardaygaas oo kale dee haddii ay dhacdaba ardaygaaga inuu isdiro oo uu xuban qur-aanka u hayo oo isagu dadaalayo, waalidow de waxa weeye hani allag baad ku leeyahay. Laakiin intaa wixii ka soo hadha, haddii ardaygiina dadaal badan aanu samaynin, waalidkii iyo macalinkiina cilaaqadoodii ay aanay jirin, waxaan odhan karaa arday inta ugu badan ardayda dib u dhucu ku dhaca waa ardaydaas. Anigu haddaan bara ahaana waalidiintu iskuma jiraane, inta waxa naga warhaya naga warhayn jiray haddana aan isleeyahay waa dumarka. Ilahi subxana wataala ha barake, hooyooyinka weeye. Aabbo waa laga yaabaa dhan aan odhan karnaa beriis buu raadinayaa, risqoodii buu raadinaya, laakiin haddana cudurdaar uma samaynayso. Oo waxaan garanayaa waalidiin aabbayaal xaqiiqatan iyagoo mashquulkoodu tiro badan yahay, haddana haddaanu usbuucii laba jeer saddex jeerna soo marin, waxa weeye uu ku leeyahay xiraaj baan dareemaya, dayac baan dareemaya inaan carruurtayda dayac. Marka risaaladan u diray waxay tahay, baaraka Allah fiikum, ilmuhu maadaama ammaano yahay oo macalinka iyo waalidka uu ammaano ku yahay, haddii ay waalidka iyo macalinku xidhiidhi waayaan, ma ardayga waxay noqotaa inuu dhexdooda ka baxo. Oo waxaan xasuustaa markaan macalinka ahaa, ardayda qaar aan waalidka si toos isugu xidhannahay way ka werwer badnaayeen ardayda waxa weeye aanan isku xidhnin waalidkood. Oo kow maanta hadduu qur-aankii garan waayo ama sucuskii uu garan waayo, ardaygan uu ka warhaya in markiibana waalidka la xidhiidhayo. Waa laba, haddii uu maqnaado ardaygaasi waa ardayga aan odhan karo ugu maqnaasho yaryahay. Waayo maanta markuu iga maqnaado waalidkii baan ku dhufto, waxaan leeyahay hooyo ama aabbo, maxaa ilmihii ku dhacay? Waan ka warhaya marka ilmihii wuxuu ku maqan yahay. Marka risaaladeedu waxay tahay amaana, maadaamaynu hayno, waxaynu haynaa amaano ugu qiimo badanna ay tahay awlaad bani aadam. Bani aadamkana waxaynu baraynaa wixii ugu qiimo badnaa, waynu doonayna ilmaheena inuu noqdo waxa weeye xaamilu qur'aan, xaamilu raayat alislaam. Maadaamu aynu taa doonayno, waa in waalidka iyo macalinku ay waxa weeye isku xidhnaadaan.
Ay isku xidhnaadaan.
Saas wey.
Waan rajaynayaa waalidiin fara badan oo jecel markaad badanaa aanu halkan baahinta ka baahino carruur yaryaroo qur-aanka si fiican u haysa, amba ay meelaha waalidiintu ku arkaan ilmo yaroo qur-aanka si fiican u qabadsan, ayaa waxa gala hinaasaa gala. Deeta waalid weliba wuxuu idhahdaa ilmahaygu saa inuu qur-aanka u bartaan jeclaan laha, iyo ilmahani halkuu soo dhigtay. Marka waan rajaynayaa taladaadaasi inay gaari doonto waalidiin fara badan oo Soomaaliyeed. Cabdiqaadir, dabcan imaam baad ahayd, imse sanad horta imaam ahayd?
Walaal, taraawiixdii ugu horreeyey een dad tukiyo 2004-tii bay ahayd.
2004-tii. Waay.
Ay ahayd. Haddaan ku noqo taariikhda, murabbigayga, macalinkayga, Ilahi subxana wataala ha barakeeyo, ayaan markaa gacan yaro u ahaa. Ayaan masaajid ku tukin jiray oo calaamadaha ku yaala. Marka waqtiga waxaan odhan karaa Ramadaanta tadriib baan ku jiray. Xataa waqtiga aan halkan ka bilaabay qur-aankan xasuusta, suuratu Ambiya ahayd, qowl Llahi tabaaraka wataala walaqad aatinaa Ibraahima rushda, labadaa maqre ugu dambeeya ayaan habeenkaa ayaan ka bilaabay. Subax maalintii casarkii oo dhan waa laysii dhisayey, waa laiga dhegeysanayey. Marka 2004-tii baan bilaabay imaamiyada.
baad bilowday Imaamnimada.
Alxamdulilah, ilaa haddana shaqada wadiifadaas Wataan weli aan hayo een wadanka dibadiisa ugu maqanahay, masaajid baan imaamaya khatiibka ahay.
Ayaad ku jirtaa.
Markaa waqtigaas ahayd.
2004-tii ayaad imaamnimo bilowday, ilaa iminkana waad ku jirtaa. Maalintii kugu horreysay ee aad hor istaagto oo intaad sii jeedsato aada ummad tujiyso, ma xasuusataa?
Rabadaan bay ahayd, haa.
Rabadaan bay.
Haa.
Maxaad dareentay?
Wallahi horta cabsi badan ayaan dareemayay. Cabsida daraaddeed waxaan xasuustaa habeenkaa koowaad, habeenkii labaad baan filayaa. Habeenkaa koowaad waan cabsanay, laakiin cabsidii may iga sii bixin.
Waay.
Habeenkii labaad waxaan xasuustaa min shiddat alkhawf inaan faatixadii ilaabay.
Faatixadii baad ilowday.
Ilaabay. Waxaan ka bilaabay suuratu Xaj baan ka bilaabayay, deetana dee suuraddii baan bilaabay. Marka ka laba cabsi baa igu jirtay, qur'aankii oon diidayay inuu iga baxsado, dee qur'aankaan ku cusubahay, iyo cabsi badan.
Waay. Waay.
Marka waan bilaabay, yaa ayuha naasu taquu rabbakum baan ka bilaabay.
Waay.
Deetana musaliintu waxay bilaabeen markaa subxaan Allah, xataa subxaan Allah markaa ma garanayo wax laga wado, laanna dee imaamnimadu dee waa shaqo culus weeye.
Waay. Waay.
Marka waan iska watay, laba aayadood baan akhriyey. Masaajidka wuxuu bilaabay subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah baa la bilaabay.
Waay.
Marka maan weli garanin ilaa markii dambe qof masaajidka soo galay oo gartay markaa masaajidka inuu fadhiyey baan malaynaya, taraawiixda intii hore tukaday uu fadhiyaan malaynaya, ayaa Soomaaliya igu sheegay oo igu yidhi faatixadii baad ka tagtay, faatixada akhri.
Waay. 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 Waay.
Marka waxaan odhan karaa waa mawaaqiftii igu la yaabka badnayd.
Ayay kaa soo martay.
Cabsidii baa keentay marka inaan ilaabo faatixadii.
In markii aad ka baxday, inta badan marka ayna qalad ka dhaco imaamka, dee Soomaali baynu nahay oo waxaa jirta dhaqano fara badan oo iminka dabar go'ay, laakiin haddana jiri baa jiray. Markuu qofku imaamku khaldamo ee uu salaada ka baxo, masaajidka buuq baa ka yara dhaca. In buuqii dhacay sidee baad ula qaadatay?
Niyo baaraka Allah fiik. Horta markaa sheekhu wuu maqnaa oo anigaa sheekh anuu makaankiisa gelayay.
Waay.
Nin kale la tukan jiray oo Maxamuud la yidhaahdo, oo isagoo dhalinyartii quraada ka mid ah, Ilaahay barakeeyo, dadkaan ku dayin jiray aan odhan kara xaqiiqatan, cilman wa camalan.
Waay. Waay.
Haddana wuxuu ra'iiska yaan malaynaya Majmac Alkuwait buu ra'iiska yaan malaynaya.
Waay.
Marka asaga hadlay oo sheekhii masaajidkan ahaa oo hadlay oo yidhi yarku wuu ku cusub yahay dee salaada, waanu ilaabay.
Waay. Waay.
Marka intaan iyagu hadlin ba asagaaba ha asaga ha hadlay.
Isagaa dejiyey xaaladii. Laakiin adiga xaaladaadu aad ba u kacsan waad naxsanay.
Anigu aad baan waan baqanayay, waan cabsanayay, maxaa lagu odhan doonaa.
Waay.
Xataa ta microphone waxaan garanaya inaan awoodi karin inaan dadka la hadlo, ama aan idhaahdo ama waan ilaabay ama aan tabriir u sameeyo khata'aygii.
Waay.
Waan xasuustaa. Marka Ilaahay barakeey ninkaas ayaa ahaa Ha.
Ayaa mushkiladda kaa xaliyey. Waa isagana waxaan leenahay dee maadaama mashaakilkaasi Allah ku barakeeya leenahay.
Ilaahay ku barakeeyo, jazakum Allah khayr.
Dhacdada imaamnimada, ma xasuusataa dhacdo kale oo kaa soo gaadhay intii aad yarayd weliba?
Wallaahi horta dhacdooyinku way badan yihiin,
Waay.
laakiin dhacdo qosol un baan xasuustaa baan malaynayaa.
Waay.
Masaajidada ka mida waqtigaas 2005-tii mehe baan malaynaya, ayaa masaajid baan soo galay.
Waay. Waay.
Dabeetana masaajidka marka imaamkiisaa maqnaa marka.
Waay.
Marka uu soo habsaamay, salaadii baa la aadimay oo la aqiimay.
Waay.
Markii la aqiimay baa dabeetana waxaa dhacday inankii mu'adinka ahaa iyo qoladii safka hore ayaa yidhi na tuki.
Waay.
Marka waan qadimay, dabeetana waan istaagay.
Waay.
Dabeetana markaan istaagay, imaamka markaa ka soo galay albaabka. Masaajidan waa aragtay markaa dhowr si bay u samaysan yihiin, albaab dibadda iyo albaab halkaas oo kalaa.
Waay.
Marka anuu halkan oo kale aan taaganahay, albaab halkaas oo kalaba ka soo galay marka.
Waay.
Oo marka dadka dabadooda, marka dadku waa la safan yahay. Marka microphone baa qaatay, weli markaan istoog maan odhan marka.
Waay.
Imaamkii marka khayr laa siiye wuxuu diiday marka masaajidka aan anu aan galo. Deetana marka imaamka waa soo qaylay, halkaasuu ka soo bilaabay marka stow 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 buu ka soo bilaabay marka albaabkan uu taagan yahay.
Waay. Adigina waa taagan tahay.
Aniga waan taagan marka.
Waay.
Dadkii oo dhan marka waxay eegeen imaamka.
Imaamkii.
Marka anaa mixraab ku jira, imaamkiina albaab kabihiibuu soo qaadanay, soo qaatay, wuu soo galay.
Waay.
Deetana dadkiibuu ku leeyay stow stow ku leeyay marka.
Hay.
Waa mawaaqiftii igu leeyahay kubadday baa kulley waa microphone waan dhigay.
Markaa dadkii adiga way kaa jeesteenoo imaamkii ku jeesteen.
Haa. Deetana microphone baan dhigay.
Hay.
Deetana safkii baan iska galay.
Waay.
Sheekh baa na tukiyey marka.
Sheekh bayna tujiyey.
Haa.
Marka ma waxaan is odhan karnaa imaamku adiga kuma arkin?
Ma igu arkay ee wuxuu diidanaa in anigu aan tukiyo.
Inaad adigu tujiso masaajidkii.
Haa, ayuu diidanaa.
Waan gartay.
Dhanna waan tacliiqin lahaa.
Dhan fawda ay nagaga jirta, inkastuu mu'adinka imaamka maqan yahay. Dhan waa fawdo oo waxaan odhan lahaa a'imada masaajida mas-uulka ka ah, haddii aad maqnaanayso qof u igmo inuu dadkii tukiyo, waayo hadduu maalin kasta qof galo waxaad moodaa inuu fawdo ay iska noqonayso, mixraabka iska noqonayo. Marka taas waa risaalo aan u diri lahaa a'imada masaajida aan u diri lahaa, si aana qof walba oo masaajidkii yimaada, yani waxba dhibaata kuma jirto in imaamka xataa uu joogay intuu qof arkay inuu yidhahdo ku ikraamo, inuu ku yidhaahdo. Laakiin taasoo kale, dhacdaasoo kale waxay tilmaamaysay inuu imaamkii habsaamay, cidna aanu soo igmanin.
Deedna ka gaadhsiis lahaa.
Deetana wuu ka gaadhsiis lahaa. Marka waxay keentay in markuu arkay anigoo safkii taagan oo dee dadkii weli aan istaw ka odhanin, inuu asagu istawdiga la wareego. Barakeeyo.
Istowdii la wareego.
Isagoo la wareega. Marka dadka way qosleen, dadkii markaa dadka way qaybsameen. Fariiq way qosleen, fariiq way yaabeen, qolo markii dambe ayay mu'adinka imaamkii qabsadeen oy kuli war mid xishoonayno, adugu hadal saas oo kale. Marka waan xasuustaa masaajidka waan iman jiray oo markaan daar qur-aan ka baxo masaajidka meel ku dhowaan baraka ahaa, aan xisas ka bixin jiray qur-aana. Markaa inta badan maqrib xishaan ku tukan jiray. Marka wixii dambe waxaan ku odhan jiray, waryaane, cilaaqa hayd ka dhexaysa adiga iyo imaamka, maadinka iyo imaamka, yaanaan igu dhicin anoo haddana imka halkii jooga.
Istow lagaa
istow xagga alle igaga wareegina.
Oo lagaala wareegine. Cabdiqaadir, maadaama tahay imaam haddana aad dalka Imaaraadka Carabta aad imaam ka tahay, muddada intaa leegna aad imaam tahay, ma jiraan talooyin kalood halkan u marinayso imaamiyada dhalinyarada?
Walaal, haa, talooyin badan baan kale u marin lahaa. Si guud waxa weeye, dee maadaamaynu nahay a'imat almasaajid, mas-uuliyaadkiina waa fara badan yihiin. Mas-uuliyadda la qaadana waxaa ugu qiimo badan uguna culus waxa weeye ummadda inaad tukiso. Marka risaaladeeda kood waxa weeye in aynu horta qur'aanka inaynu cinaayo badan siino. Aimada masaajidada dee kama hadlayo masaajidada waaweyn ay culimadeena quraadii joogaan kama hadlayo, laakiin masaajidada kale inta ugu badani aimadu cinaayo badan qur-aanka mase maana cinaayada markaan ka hadlayo waxa weeye hadday noqoto itqaankiisii, hadday noqoto tafsiirkiisii, oo mashaakilaadka ugu badan hadda aynu ka cabanayna waxay tahay in barnaamij qur-aanka aada ugu weyn oo loo yaqaano alwaqf walibtidaa inay aimadu aada u ihmaaliyeen. Qofka qur-aanka ilahay halkuu ka bilaabaya barta ku dhamaynayo. Qur-aanku waa kalaam Allahi tabaaraka wa tacaala. Adiga marka shaksiyan inagana laga yimaado, qofka shaksiga ah hadalkiisa in la kala jaro ma jecla. Oo waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo dee hadalkayga sug aan dhameeyo hadalkii, ilan gunbaad meel baad u socotaa, waxaad u socotaa waxa weeye meel baad ujeedaad u leedahay. Qur-aanka awlaaya. Marka a'imadii waxaa ku badan in badan oo kamida in aanu garanayn waxa loo yaqaano alwaqf walibtidaa, qur-aanka bartuu ka bilaabaya iyo bartuu ku dhamaynaya.
Iyo bartu ku dhameynaya.
Maana inuu qiso kala baran ka bilaabo, haddana qiso kala baran waxa weeye uu ku dhameeyo, ama qiso laga yaabo inay kala barhki dhammaadkeedii laba ayad ka soo qaato, inuu haddana qisada kala bilaabo dhameeyo. Marka risaaladeeda koowaad waxay tahay, baaraka Allah fiikum, inaynu qur-aanka cinaayeyno, hadday noqoto itqaankiisa wa alwaqf walibtidaa. Waxyaabaha kaa caawin waxaa kamid ah in tafsiirkii aad taqaano oo qisadana halkay ku bilaabantay, halkan ay ku dhamaatay. Culimada khayr Allaha siiye tajwiidka qoray baab dhan bay u waxa weeye ay waxa weeye muxuu ahaa mustaqil uga dhigan alwaqf walibtidaa. Marka horta dardaarankay koobaadii anoo tayda nafteeda ka bilaabaya waa taa. Waa ta labaad in aynu barano waxa weeye fiqu limaama, oo inaad ummadda tukisaa. Dee culimadu kutub badan bay ka qoreen. Marka oo haddii mashaakilaad kugu yimaado oo salaadii ku jira, seed u xallin kartaa haddaanad fiqigii baranin oo masaladani siday ku suuro gelaysaa haddaanad baranin? Dee waxaa laga yaabaa inaanad waxa weeye baranin baa dhici karta, inaadan masaladii xallin karin baa dhici karta. Marka qur-aankii iyo fiqu limaama inuu qofkii barto, iyo si guud ahaan in aynu ilaalino waxa weeye dadka inagu daba tukanaya. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu tilmaamay marka uu midkiin dadka tukinayo falyukhafif, ha khafiifiyo, mid idi xanuunsanaya idi kamida, mid danla idi kamida. Walihada ba nabigu sala Allahu alayhi wasalam ayaa axad saxaaba wuxuu leeyahay waxa weeye dadka miyaad fitnaynaysaa Mucaadow? Dadka miyaad fitnaynaysaa? Marka waxaan odhan lahaa aimadu taana Waxa weeye ha ku darsadaan sunnadii nebiga sala Allahu alay slam, hala ilaaliyo oo salaadihii nebigu dheerayn jirin calayhi salaatu wasalaam dee aan dheerayno, salaadihii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu gaabin jirayna aynu gaabino. Intaas ayaa kolley aan odhan lahaa.
Ayaad odhan lahayd. Waagaag daawadayaal, waxa aynu gebagaba soo gaarnay barnaamijkeeni Caweyska Qur-aanka Kariimka ah oo uu marti inoogu ahaa Qaari Cabdilqaadir. Waxaan jeclaan lahaa, Qaari Cabdilqaadirow, mar kale ayaad barnaamijkani kusoo noqon doontaa adiga oo talooyin bixinaya. Bal hadda guntii iyo gebagabadii in aad noogu soo xidho aayadaha Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا. فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم.
وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي، فلا تلوموني ولوموا أنفسكم، ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي، إني كفرت بما أشركتمون من قبل، إن الظالمين لهم عذاب أليم. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم، تحيتهم فيها سلام.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Caweyska Qur-aanka Kariimka. Barnaamijka Caweyska Qur-aanka waxaa toddobaadkan marti inoogu ahaa Qaari Cabdilqaadir. Cabdilqaadir wuxuu ka hadlay qodobo dhowra, isaga oo fariin hawada u mariyey waalidiinta Soomaaliyeed, barayaasha Soomaaliyeed ee ku howlan hadda Qur-aanka inay dhigaan kuwooda dhallinyarada ah. Sidoo kale waxa uu halkan fariin u mariyey imaamyada masaajida gacanta ku haya kuwa dhallinyarada ah in ay xil weyn iska saaraan fariintaasi uu Cabdilqaadir hawada u mariyey. Mar kale ayaynu Cabdilqaadir soo casoomi doonaa, mar kale ayuu dhagaheena ku celi doonaa aayadihii Qur-aanka Kariimka ah. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Qaari Cabdilqaadir.